Baabi'iyey.
Hadda wadaad kusheekuuba ahaa.
Aroortii soo Taaso wadaad ma jire, waa shaydaan weyn weeyaan ninkan. Aroortii markuu soo tooso odhanaya, xay tahay, xaw yahay, xaggeen subaxaan aadaa? Ar Masaraan aadina, Masar baa la isku sii dayn. Haddana subaxa kaluu soo toosayaa isagoo mataqaanaa cirka marayo, haddana Turki buu isku qaadayaa. Dee siyaasaddiisa wataa aad bay u wareersantahay. Wuxuu la soo hadlay qoladan, wuxuu la soo hadlay bariga Sool, ninka wasiirka u ah Xoosh, anuu magaciisa oo dhan ma wada garanaya. Wuxuu ku yidhi wiiggan gudihiisa waa inaad shirki qabataan, arrinkana lasoo dhammeeyaa, wiiggaasaanan anigana imanaya. Waa sida uu u soo sheegay wasiirkiisa. Laakiin arrinkaa hadday dhacdo oo uu yimaado, dee waxay noqonaysaa fadeexad kale dowladdan Cabdiraxmaan Ciro.
Ma laga yaabaa arrimihii maanta laga shirayay in arrintaasi tahay oo dowladda la rabo in lagu buushgareeyo?
Haa, waxaa laga yaabaa in lagu bushkareeyo, waayo wuxuu yidhi wuxuu soo wadaa waxaan oo dhan isagaa ka dambeeyo. Wuxuu soo wadaa, wuxuu ugu yeeray, wuxuu yidhi xitaa magaca Khaatumo ka tago, waxaad la baxa, waxaa laydin bixinayaa Waqooyi Bari yaa laydin bixinayaa Soomaaliya. Marka waa wuxuu soo wado arrinkani, waxaa weeyaan arrin uu isaga ka dambeeyo. Laakiin arrimuhu way ku xun yihiin. Xasan Sheekh aad bay arrimaha ay uga foorartaa. Xitaa maanta waxaan maqlayay yaryarkii waxay ka sameeyeen qarax kale Muqdisho, qaraxaasoo isna lagu hoobtay. Marka waxaa weeyaan arrinkan bariga Sool mid degaya ma aha, waayo muxuu ahaa reerkaasi Warsangeliga iyagu ma ogola. Muxuu ahaa cuqaashooda hadday tahay way diideen. Marka waxaa weeyaan wax jujuub lagu wado, hal boole ah nirig xalaala ma dhasho. Marka arrinkaasi muxuu ahaa wuxuu noqon doonaa uun aakhirka failure. Xitaa wixii jujuub lagu soo sameeyo dee wax socon doona ma aha, waayo arrinkooda wuxuu marayaa mataqaanaa waynu socon weynay aan orodno ninkii yidhoo kale weeyaan arrinkooda. Laakiin Somaliland yaa arrinkani waxaa la rabaa siyaasad cad inay soo saarto, meeshaasi siyaasad cad ay la timaado. Inkastoo aan arko Cabdiraxmaan Ciro iyo mataqaanaa xukuumaddiisan dhukuran aanay wax policy iyo siyaasadba aanay ka lahayn bariga Sool ama mataqaanaa hadday noqoto difaaca Somaliland.
War anigu odaygu waaba xanuunsanayaa baan maqlay. Anigu moojayo inaa maqasheena, wallahi odaygu waa xanuunsanayaa baan maqlay.
Dee waataan hore u sheegnay, way qariyaan moogtahoo. Dee niman baa meesha madaxweynihii 10% Master Jaamac Gabuush wuu maqan yahay, oo dee isaga iyo waxaa israacay Qadar dhukurkii kale. Marka dowladdan dhukuran waatay la lahaa Maraykan bay u duuleen, dee waxoodu waa waxay qarsadaan. Ma taqaannaa, maanta waxaan ka maqlayay Ibraahim Caydiid oo leh xitaa arrinkaasi waa arrin hadday dhacdo ay aan aad u wanaagsanayn. Inkastoo aniga aan doonayey in mar kale la sameeyo, hadda wakhtigan wakhti habboon ma aha. Waatii la lahaa safiirka China u fadhiya failed state Soomaaliya yaa si qarsoodi ah Hargeysa ku yimid oo Cirro ula kulmay, waatuu Ibraahim Caydiid u lahaa. Yacni waxaa weeyaan nimankani wax walbaba way isku dayayaan meeshii ay lacag ka heli karaanba. Iyagu danta Somaliland ma eegayaan. Waxaa weeyaan waa dowlad hunguri iyo hagardaamo ah, maxaan cunnaa weeyaan waxooda. Marka ma eegayaan qadiyadda Somaliland. Waxay ahayd marka hore intan Maraykanka laga miro dhaliyo, marka laga miro dhaliyo oo laga gaaro guul kabacdi markaa qofkaad rabtid engage garee ama la hadal. Laakiin siyaasaddooda waa siyaasad madhan. Odayganna waa saan sheegnay, wuu iska liitaa. Waxay qarinayaan ha qariyaan. Anigu dee in badan baan qariyey oon u turay qaranka, laakiin in badan ma qarin karin oo wixii way soo baxeen. Waayo waxaa weeyaan waxaan arkaa Jaamac Gabuush oo ah mataqaanaa madaxweynaha qarsoon iyo Qadar inay maaragtay ay arrinka ay la dhuumanayaan oo arrinka iyaga loo dhiibo, waddanka iyagu ay iska maamulanayaan. Marka waa arrin ku habsatay, arrin aad u xun oo ku habsatay Somaliland weeyaan. Waxaynu kaloo arkaynay nin baa isna maanta hadlayey oo ka tirsanaa dowladda gobolka Saaxil, wasaaradda howlaha guud baan u malaynaya inuu ahaa, ninkaa magaciisa ma hayo. Wuxuu ka hadlay, fikraddiisuu dhiibtay arrinka Qadar uu maalinkii dhoweyd ka hadlay buu miidiyaha uu ka hadlay. Ninkii waxaa la saaray cadaadis badan maanta, markaa wuu iscasilay. Markaa ninkaasi anigu waxaaban leeyahayba waa tahanideynaya, waayo Afrikaan iscasilaa aad bay u yaryihiin, waayo Afrikaanku had iyo jeer ma laha damiirkooda aad u yar, isma casilaan. Qofka iscasila waa qof damiir leh. Markaa ninkaasi wuu iscasilay. Taasi waxay ku tusaysaa.
Caburinta xitaa qofka iyaga la socda hadduu uu ma aragtay uu wax ka sheego ama fikrad ka duwan uu qaato, ra'yi iyaga ka duwan uu qaato, inay dowladdan nimankan sheeganayo inay caburinayaan, mataqaanaa kama waantoobayaan. Waa kii Qadar lahaa, waanu ka xunnahay weriyaasha aanu xidhxidhnay. Marka ninkaasi fikraddiisa ka duwan uu qaatay yaa lagu caburiyey, wuuna iscasilay. Taasaa caddayn kale ah. Muxuu ahaa arrinkan Eritrea iyo Etoobiya waxaa dhexdhexaadin dhex waday Sacuudiga, laakiin aad bay Itoobiyaanku waxay uga xumaadeen Maraykanka, waayo Maraykanku dee waynu garanaynaa Donald Trump boolisigiisa, xitaa yaryarka shir buu la galaa, Eritrea shir buu la galay. Marka arrinka Etoobiya waxay ka xumaatay mataqaanaa culayskii sanctionadii saaraa, cunaqabatayntii Eritrea saarayd inuu Maraykanka uu ka khafiifiyo. Arrinkaasay aad uga xumaadeen Itoobiyaanka. Marka arrimuhu xaggaas Eritrea iyo mataqaanaa weli wax dabcay ma jiraan, iyo Etoobiya dhinaceeda wax dabcay ma jiraan. Muxuu ahaa arrinka kale ee jira waxay tahay adduunka dee dagaaladii way sii kordhayaan, waad maqasheen oo mataqaanaa xaggan Ukraine dagaaladu way sii cakirmayaan, oo Ruushku North Korea ciidamo ka socdaa u yimid, hub culculus buu isticmaalayaa. Marka Yurubiyankii iyo Maraykankiina hadda waxaa ka go'an inay Ukraine ay caawiyaan, oo waa laysku afgaran waayey. Trump awel isagu wuxuu la socday u xaglinayay dhinaca Putin, laakiin waa laysku afgaran waayey xaggaas, oo adduunku dee waa iska cakiran yahay. Dhinacan kale dee bariga dhexana arrimihiisa isna.
Zamana waan qaban hunda qilleensarra kaayan, zamana san keessa jirra duuba. Yoo suuraan takka xiqqoo sii bareeddee sii baate dirqama fees. Zamana waan qaban hunda qilleensarra kaayan, zamana san.
Aan bacriminta ku samaynayno waxaa laga yaabaa radiationka inuu soo baxo, arrinkaasoo bariga dhexe, waddamada Khaliijka weliba khatar weyn ay ku noqon doonto. Haddii dagaal dambe meesha uu ka dhaco oo radiationka uu soo baxo, waxay noqonaysaa aafo aan horey loo arag. Arrinka ugu dambeeya aan ka hadli doono haddaan dib ugu soo noqday waa xisbiga Kulmiye iyo Kaah ee maanta ay iskaashiga ay samaysanayeen. Horta kusii anigu ku fogaan maayo, waxaad ogtihiin reer Somaliland waxaa weeyaan waa inay kala doortaan qarannimo iyo qabyaalad. Waxaa halkaa dhigayna reer Somaliland waxaa weeyaan choiceka xun ay had iyo jeer shacabka Somaliland ay samaynayaan. Waxaynu ognahay dowladdan dad badan inay qaraaba kiil iyo mataqaanaa reer ay ku soo doorteen Cabdiraxmaan Ciro. Maanta natiijadeediina waa la hayaa. Waxaynu ognahay xisbiga keliya ee jiray inuu ahaa xisbiga Kulmiye, waayo Kah iyagu waxay ahaayeen iskaashato Waddani la socdo oo Waddani ku darsaday, mataqaanaa la bahoobay, oo xitaa dowladdii sharciga jebiyey oo dowladdii xitaa la sheergareeyey, wasiirro ka qaatay, agaasimayaal ka qaatay. Marka waxay noqdeen uun xisbi ku lamaanan Waddaniyay noqdeen, oo xisbinimadii looga fadhiyey inay mataqaanaa mucaaradnimadii meesha kama muuqan, oo waxay iska noqdeen niman iskaashato ah oo calooshooda u shaqaystayaala oo la shaqaysto xisbiga Waddani. Markaa Kaah wax credibility ah oo Maxamuud Xaashi uu leeyahay, isagoon aan anigu hadda doonayn inaan waxyaabihii khaladaadka uu galay oo waddankan uu ka galay inaan dib ugu noqdo, qof walbaba wuu ogyahay haddaanu isaga is-indhatirin oo ay caddahay sida maaragtay qorraxda ay ka caddahay. Maxamuud Xaashi ma aha nin waddankan lagu aamini karo. Mataqaanaa waa ninka yidhaahda halka bariga Sool wuxuu yaallaa Garoowe, waa ninka ugu yeera failed state Soomaaliya gacalow iyo waxaan jirin. Marka ninkaasi anigu ku tiigsan maayo, laakiin arrinka Kulmiye ay maanta la galeen, arrinkaasi waxaan u arkaa inay ku degdegeen, waayo Kulmiye waxay ahayd Maxamed Kaahin mujaahidka anoo ixtiraam u haya, waxay ahayd inuu hoggaamin la yimaado, xisbigiisa isku dubarido, mucaaradnimo adag uu keeno, waayo waa xisbiga keliya ee maanta Somaliland lagu hiran karo ee rajada laga qabo ee mataqaanaa maanta haddii xitaa doorasho la qabto dadkoo dhan ay ugu ridayaan, saan anigu aaminsanahay fikirkayga. Laakiin maanta halkaa waxaa ka soo gaaray xisbiga Kulmiya arrinkaasi dhaawac weyn baa ka soo gaaray, waayo waxaa weeyaan haddii dad aad u liidata aad shuraako la noqotid, dee waxaa weeyaan way kula harayaan. Arrinkaasna waxay ahayd arrin aan laga fiirsan oon la eegin oo laga baaraan degin yay ahayd, waayo xisbiga Kulmiya waxaa looga fadhiyey mucaaradnimo adag Inuu maanta la yimaado iyo hoggaan, waayo waddankan wuxuu u baahan yahay cid u hiiliso oo ka qabata dowladdan, la xisaabtanto oo balance u noqoto yaa loo baahnaa.
Suuna maad aragtay iskula helin fulintii iyo maad aragtay xeerdejintii su iskula helin iyo maxkamadiiba, saddexdaaba su iskula helin. Waa in maad aragtay wax balance gareeya la helo, inkasta meesha kuda iska tahay reer hebel iyo reer hebel iska tahay. Marka inaad xasuusanaysiin may doorashadii 2005-tii xisbiga UDUB waxa coalition ku noqday Kulmiye iyo UCID baa coalition ku noqday. Cabdiraxmaan Isaab gudoomiyaha baarlamaanka ku helay, Kulmiyana wuxuu helay gudoomiye ku-xigeenka, waa kii Cabdulqaadir Jirjawha baan jeclahay. Markii dambe Baashiye waxaan soo galeen meeshe. Marka waa loo baahan yahay. 2021-kii baa haddana yimiday, waxaa xifl wadaag noqday UCID iyo Wadani. Midna wuxuu helay 31 cod buu helay, midna 21 cod, 52 bay heleen, aqlabiyad bay saa ku heleen. Waa kuwii guddoomiyaha baarlamaanka qaatay ninka ina Dowdir, waa kuwii iyaguna marigaa doortay ee Somaliland imiga ka baxay. Marka coalitionku wuu wanaagsan yahay, dowladda meesha haysataa lagu balansitiraya. Marka nuxnux baa jirta, saa uu imigaba sheegay Dhagdhag, ku darsashaa jirto. Waa kuwan ayaamahan baarlamaankii god ka soo wada baxay, wada hadlayaan, ee doorasho ka hadlayaan. Ku darsashaa jirtaan jecelahay. Marka ku darsashada hadday ka hortagayaanay muujiyaan dee mucaaradnimadii shacabku ay ka rabeen, ay dowladda ay balance gareeyaan, bacdamaa baryahan ay iska jiifeen ay shacabkuna hadlayeen, way wanaagsan tahay. Dee maad aragtay wax dalka usoo biiray weeyaan, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin nin walba wuxuu wataa afkaartiisii goonida iyo de wuxuu ku iyo bolitigiisii uu ka howlgelayay iyo nin walba wataa. Marka labada arrimoodba way jiraan. Wayniga arkay salaadiinta iyaguna meesha mana arooska ku wada kulmay ee iyaguna islahaa maad aragtay sidii awalna loo soo dhaweyn jirna looma soo dhaweyn. Marka way wanaagsan tahay dadku inay isku soo dhawaadaan, wixii xurgufa doorashada laga soo baxo, dadku ay walaala noqdaan, dalkoogana difaacdaan, cadowga meel walba kaga meersanna iska ilaaliyaan, dee waddankana dhan loo wada kaxeeyo oo dowladdana maad aragtay lagu saxada waxay ku qaldan tahay, waxayna ku saxnaynba labadaba lagu garab galo oo lagu taageero. Marka waa mashquulin maran u malaynayaa ee saabaa wanaagsan in maad aragtay xisbiyadaas ay maanta isku tagaan, ay afkaartooda dhan kasoo wada afuufaan. Dee ninkii wuu soo bixi doonaa. Markaa ninkii lalahaa qolo lagu tuhmayey sida Kaah oo kale, dee banaanka hadday iskeentay dagaalanto sida xisbiga kale ay mucaaradada caadigeegii soo bandhigto, dee dalkan waxba loo tari karaa. Dalkan maad aragtay waa dadku way ka faa'idi doonaan, xukuumaddana waa lagu ansixin doonaa waxaanay qabanayso ay keligeed la wareegeysanayso. Marka bal dad kaleanu daynaya, waan salaamay, habeen wanaagsan baan ilayahay.
Waayo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Soo dhawow Jabiya kasoo wareej hali cadow Jabiya wuxuu ku jiraa smartphone baa soo galay. Soo dhawow Jayow. Cadow
Cadow Jabiye hadduu doonaya ha hormaro, dhib maa jire.
Cadow Jabiya miyaad hormaraysa?
Waad salaamay.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Cadow Jabiye, waa ku salaamay.
Joel, waa ku salaamay. Jay Wuxuu doonayaa saacad, anigu waa 2 minute.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Jeetiisu waa xadiise.
Maasha Allah ha.
Waa ku salaamay Cadow Jabiye, ku soco.
Weliba Cadow Jabiya, weliba waxaad ka warantaa bal arrimihii bariga, maxaad ka warhaysaa xaggii barigii iyo maxaad haysaa?
War horta waa idin salaamay.
Bal ku soco.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay, cis iyo sharaf meelaad joogtaanba. Shalayna idin lama shalay waxaan u hadli waayey waxyaaba badan baan ogaa. Waxaan ogaa shirkaan maanta oo inaan kasii hordhaco diidayey. Howlo kalena way badan yihiin oo way jiraan. Shirkaan maanta nimay dadku waxay u arkayaan laba xisbi oo isku biiray. Warxa isku biiray ma jiraan. Dalkan danihii dalka iyo qaranka ayaa laga wada hadlayaa. Dalkan waa lagu soo duulay.
Dee ila sharciba ila sharci ay isugu biiraanba ma jire, isku biir ma jire.
Dalkan waa lagu soo duulay. Laascaanood waxa ka socda waa aragtaan. Halkanaa Soomaaliya inoo soo fadhiisatay. Puntland baa maxaabiis loo soo diinaya, walaalo noqonayna. War waxaan jirin baa laka dhaadhiciyey nimankan. Dalkii dadkii qaranku isu keentay. Arrintaa dalka qaranka ayaa ugu weynayd 90% wax laga wada hadlayay. Waa dhegaysataa Shiine afar qodob buu ka hadlay. Waa sii ogaa anigu shalay mahadaan lay odhan lahayd, marna waxaa tahay kaha, marna Kulmiyaa tahay. Intaasaan diidan inaan idinku sii sheego.
Markaa ma Kulmiyaa tahay imka mise kaa horta?
Naintu Maxamedka ay joogo anigu wallahi Kulmiya anuu baddaadii rumaysanayso iyo bilaahi tallaahi meeshuu tagana waa raacay anigu. Waxaa laala wixii SNM taageersan ka hormarin baa cid kale intay nool yihiin. Ku jeer baan kuu sheegnay, xitaa warkaan kuu sheegay Kulmiya ka soo helay kahmeyi adun ba ii haystee. Dee markaad ceelifan iga urusa unbaad ka iyo aad iga dhadhansato, iga cadhaystaa. Marka inaadan waxa laga wada hadlayay waa dadkii
Wallaahi inaadeer inaanan kaa urinin Ceelaf weyna cuqdad iyo dhibtoona kama qabo, laakiin anigu xusbigaa Kulmiye siyaasadiisaan sitaa.
Ta kale de Maxamed Kaahin waa shahiidka nool, in la taageera xaq buu inoogu leeyahay.
Inaadan Kulmiye hortiina waa ku jiray, Maxamed Kaanoo ku jirin baan ku jiray anigu. Haddana cidla kaga tegi maayo walla iga saar aabbahay wallaa dhaafsana walla haddii adig bariso iska daa cid kale. Anigu baa dadka qabiilkay waxaa eega, anigu bris baan aaminsanahay, runtaan ku sheegayaa. Somaliland waxayna SNM intay ka nool yahay qof oo la maamuuso, that's it. Marka waxa ugu weyn inaad laga wada hadlayay usoo galo waxa weeyaan danta qarankii halkuu marayan ba laga wada hadlayay. Nimankana barashar baa lagu saaray inay danta qaranka iyo dalka ka hadlaan, waana ka baxay. Jee baan u dhiibaya inta dambe wixii joornaalada iyo wixii international media isaga u ururiya, waayo anigu ma soo gudbin karo. Jee waa ku salaamayna.
Waa soo dhawow.
Xaggii barigii bal intaa wadi, xaggii barigii war ma ka haysaa, cadow jabiyow? Balis xaggii barigii.
Barigii yidhaahdeen ha u biqina bariga horta ciidan ha u biqina.
Maya. Meeshii Laascaanood arrimihii lagu wada fadhiyey wax ka soo baxay iyo meel wax marayaan?
Laascaanood arrinkii federaalkay tuurayaan.
Haye.
Innaga waxay noo daraa ka federaalka oo meesha keenaan.
Waa run.
Si qolyaha shalay baad tadoo dhamaysay, taladaadi baa fiicnayd, markaa tii federaalkay tuurayaan.
Ka hadla, haye.
Shalay si fiican baad u qeexday, maasha Allah, soo ninku shaydaanka kaa naarayay.
Haye.
Shalay taladaadi baa fiicnay, taladiina socwada tii bay tuurayaan federaalkii, waayo go'doon bay gelinaysaa, way fahmeen.
Markaa waxay qaateen tii daaroodiisanka.
Ha, Warsangelina ku raaci maayo, Majeerteenna ku raaci maayo.
Okay, markaa tan daaroodiisanka ma inay Puntland ay noqdaan bay mise wax le wax labeebahoo dhinacna Puntland ka ah bay rabaan, dhinacna ka ah waxa Khaatumaawi taasay wadaan.
Waxay rabaan Puntland inaanay ka goynin, goonidoodana taagnoodaan. Puntland kama maarmi kara, waayo Puntland hadday meesha ka baxdo dee mushaharka iyadaa siisa, gaasta iyadaa siisa.
Ma Hore lagugu noqdo waa tee, bal soo qorta hore lagugu noqdo, qof kale ta hore igu noqo, falaashay ta hore lagugu noqon waa tee filsanay. Waayahay, bal inantaas waa kale ta hore iigu noqo, maan fahmin waxay leedahay igu noqo. Jeyow qaado.
Joog galinaada.
Waa idin salaamay dhammaan.
Waa kaa qaadnay, soo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta qolka ku jirta iyo dadka hoos ka dhegaysanaya, dee arrimuhu siyaasaddu way isbedbedelayaan, waa wararku way muxuu ahaa, maalin walba war cusub aanu kusoo toosinaa.
Wacalaykum salaam.
Muxuu ahaa, horta haddaan ka bilaabo arrimahan, muxuu ahaa, bariga Sool, aniga wararkan haya waxaa weeyaan ninkii horta ninkii Xasan Xumow, Xasan Sheekh jiq bay arrinka ku tahay. Waa kan hadda Turkigii buu tegey, Masar waxyaabay ka saxiixdeen, heshiisyay ka saxiixdeen. Arrinkaasi Turkigu kuma faraxsana. Turkiga markuu tegeyna hadda muxuu ahaa, Turkigu waxay yidhaahdeen heshiisyadii Masar waa inaad ka noqotaa, waayo annagu investment badan baa noogu jirta Etoobiya. Marka ninkii Xasan muxuu ahaa, wuxuu weydiistay Turkiga lacag buu weydiistay. Turkiga naftigiisa dhaqaalihiisu ma wanaagsana, oo waatan dhaqaalaha adduunku uu aad u xun yahay. Lacag hordhacay waxay sii weydiisteen baa waxaa la yidhi Maraykanka ilaa 6 bilyan, oo yidhaahdeen lacagtaasi Maraykanka waxaanu kuu siinaynaa oilka Soomaaliya aanu ka soo saari doono, failed state Soomaaliya. Arrinkaasoo Xasan Sheekhna markuu arrinkaa maqlay uu yidhi lacagta ha lii horumariyo. Markaa Turkigu waxay yidhaahdeen lacagta lagu horumarin maaye, waa inaad Etoobiya tagtaa. Odaygu waxaa la yidhi Xasan Xumow bahalkii shakiiladana waa la baray, bahalka khamriga ahaa oo jubbad baa loogu sidaa, markuu wareeraba qac buu ka siiyaa, waa tanuu waxaanuu marba meel iskugu qaadayo. Marka ninkii Xasan Xumow ahaa arrinka jiq buu ku yahay.
Oo waa la baabiyey.
Wuxuu la Odayga waa la.
Gobolka.